Shirkan oo laga soo saaray warmartiyeed ayaa waxaa iskugu imaaday madasha badbaadada samata bixinta Koonfur Galbeed. Waxaa muuqataa inuu jiro khalkhal siyaasadeed oo laga muujinayo heshiiska ay gaareen madaxda wadatashiga qaran ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo siyaasiyiinta ku midoobay madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo bandhigeen walaacoodii ugu horreeyey, sida ay ku qeexeen warmurtiyeedka ay maanta soo saareen.
Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay walaac ka muujinaysaa qodobka afaraad ee dimuqraadiyadda iyo doorashada, farqadiisa saddexaad, oo dhahaya in dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal iyo mid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sida la wada ogsoon yahay, dalka wuxuu leeyahay dastuur ku meelgaar ah oo qeexaya muddada doorashada, kaas oo ah 4 sano inuu qabto 4 sano, sida uu qabo qodobka 60aad ee farqadiisa koowaad, qodobka 91aad oo dhigaya doorashada muddada golayaasha iyo madaxweynaha.
Waxaa jira hadallo ay isla dhex marayaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo cabsi ka qaba in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo hadda ay muddo xileedyadoodii sii dhammaanayaan.
Waa og tahay, waxaan ka mid ahayn isbeddel doonkii xilligii doorashadii adig lagu doortay oo hadda lasoo dhaafay. Waxa ka dhacay Muqdisho waa laisla ogyahay. Wax extension ah inaan ummadda Soomaaliyeed u cuntamaynin, marna la aqbalaynin, ayna halis ku tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, waa laisla ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ka dheragsan tahay. Halka shay keliya ay ummadda Soomaaliyeed hadda fiirsato oo heshiis lagu yahay oo xasiloonidii yar aan ku haysan waxaa waaye in doorashadii dastuuriga aheyd oo heer federaal dastuurka iyo heer dowlad goboleedba uu caddaynayay, uu qorayay, uu amrayay in afartii sanaba mar la qabto, in doorashadaas mar walba ay waqtigeeda ku dhacdo waa qodobka keliya ay ummadda Soomaaliyeed isku raacsan tahay, mar walbana ay fiirsato. Marka waxaan adkaynaynaa golihii wadatashiga qaran dadaaladooda waa bogaadinaynaa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay ilaaliyaan qodobkii dastuurigaha ee la xiriiray doorashada golayaasha iyo madaxweynaha.
Sida aynu kasoo xiganay qaar ka mid ah madaxda Villa Soomaaliya, waxaa jira qorshe ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku doonayso in ay ku midayso doorashada maamul goboleedyada, iyada oo ka cabsi qabta in wakhti badan kaga lumo doorashooyinka kelikeliga ee sanad walba ka dhaca caasimadaha maamul goboleedyada.
Madashu waxay qabtaa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo sida lagu caddeeyey, maadaama doorashada ay tahay qodob dastuuri ah, uma baahna in la geliyo wadatashi qaran. Sida la wada ogsoon yahay, qodobka waxaa la xigtay qodobka 60aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 91aad ee maaragtay dhigaya maxay ahayd dastuurka iyo qaabka golayaasha dalka ay isku dooranayaan. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu leeyahay dastuur gaar ah oo qeexaya xilliga doorashada, kaasoo ah 4 sano in madaxweyne walba uu xilka hayo. Marka waxay madashu caddaynaysaa in ay dhammaatay xilligii Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed, ayna ku eg tahay 19-ka bisha December. Madashu waxay mar kale caddaysay wixii 19-ka December ka dambeeya inuusan wax mandate iyo wax sharciyada uusan lahayn, aysan u aqoonsan doonin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, aysan u aqoonsan doonin Lafta Gareen inuu meeshaas ka yahay madaxweyne sharci ah.
Si kastaba ha ahaatee, waa shirkii ugu horreeyey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo qaar ka mid ah qodobadii ku xusnaa warmurtiyeedkii ay dhowaan soo saareen golaha wadatashiga qaranna. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho. Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aada u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay, haddaad doonto Kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda